Schlitzie. Schlitzie wuxuu ahaa qof lagu yaqaan masraxiyadaha Maraykanka. Wuxuu soo caanbaxay 1932-kii, gaar ahaan filinkii Freaks. Wuxuuna lahaa xaalad maskaxeed, wuxuuna u ekaa qof carruur ah dabeecad ahaan. Inkastoo dadka qaar u arkayaan qof qariiba, Schlitzie wuxuu ahaa qof faraxsan oo jecel dadka. Wuxuu si joogta uga soo muuqan jiray bandhigyada freak showska. Shaqaalaha masraxyada ayaa si joogtaa u daryeeli jiray noloshiisa. 6. Koko the Bird Girl. Minnie Wilson waxay lahayd xaalad naadir ah oo saamaysay lafaha, aragga iyo koritaankeedaba. Waxay caan noqotay 1932-kii, waxayna noqotay qof aad u yar oo muuqaal ahaan cajiib ah. Waxaa loo yaqaanay the Bird Girl ama gabadha shimbirta ah ay dadku u iman jireen si ay ugu daawadaan. Nolosheeduna waxay ahayd mid adag. Sheekadeedu waxay ka mid tahay kuwa muujinaya sida dadka naadirka ah loogu isticmaali jiray madadaalahaan. 7. Lobster Boy. Grady Stiles wuxuu lahaa gacmo iyo lugo u eg cidiyo. Tani waxay ka dhigtay mid ka mid ah dadka ugu caansan freak showska, wuxuuna soo caan baxay 1960-kii ilaa 1970-kii. Wuxuu ku dhashay xaalad genetic ah oo naadira. Inkastoo uu caan noqday, noloshiisa dambe waxay noqotay mid murugo leh oo dhib badan, sababtoo wuxuu joojiyey masraxyadii, wuxuuna galay nolol qalafsan. Sheekadiisu waxay muujinaysaa in caannimada masraxyaduhu aysan mar walba keenin nolol wanaagsan.